Iyadoo maalmihii u dambeysay ay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani isku eedeynayeen inay kala koobiyeysteen barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye iyo Wadani, ayaa maanta kulan warbaahineed uu gudaha magaalada Boorama ku qabtay aqoon-yahan Mukhtaar Xuseen Maydhane oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay aqoon-yahan Maxamed Cali Bileh oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye, wuxuuna ku eedeeyey in xisbiga Kulmiye uu barnaamij siyaasadeedkiisa ka koobiyeystay barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaridka Wadani, wuxuuna eedeymo kala gedisan dusha uga tuuray saraakiisha sarsare iyo aqoon-yahanada kala duwan ee ku jira xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
In aan jawaab ka bixiyo eedeymo ku saabsan barnaamijka Wadani iyo nin sheegay inuu isbarbardhigayo barnaamijka Kulmiye. Eedeymahaasaan jeclaystay markaa inaan tafaasiil aan ka bixiyo. Maxamed Cali Bile wuxuu ku eedeeyey barnaamijka Wadani inuu la-yahay wax halbeeg ah oo lagu qiyaaso, oo marka uu muddaxileedka haddii uu ku guulaysto Wadani uu dhammaado aanu lahayn cabir lagu garan karo in lagu guulaystay in kale. Waxa kale oo uu ku eedeeyey inay ku jiraan khaladaad madbaci ah. Waxa kale oo uu sheegay in xubno Wadani ahi ay sheegteen inay iyagu Kulmiye dhaleen. Waxaan kaloon ognahay guud ahaanba inay socoto barnaamijyo xisbiga Kulmiya uu rabo inuu kusoo bandhigo buuggii ay dhowaan soo bandhigeen ee ku saabsanaa barnaamij siyaasadeedkooda. Su-aasha koowaad ee laakiin qofku isweydiin karaa waxa weeye, Kulmiya ma leeyahay barnaamij siyaasadeed oo uu rabo inuu ku ololaysto? Barnaamijyada siyaasaduhu ma aha diary book, ma aha wax intoo mar qura la qoro qofku uu hoos u haysta maaha. Waa wax loogu talagalay inay bulshada gaadho oo ay kasoo falceliyaan, waa wax loogu talagalay in dadka laga gado weyn. Khaladaadka madbacadeed waa khaladaad sahal ah weeye, way dhacaan oo buugta way ka dhacaan, wax kastoo la qorana way ka dhacaan. Aada ugu sii fogaan maayo, sida aanan ugu fogaanin dhaliilaha kale ee isla fideoga iyo wax kasta oo la duubo ama la qoraba ka dhici kara, si aanan ugu sii fogaanay. Waxaa se eed culus ah in uu bedelo hadalkii ahaa barnaamijka Kulmiye waxa laga keenay ka Wadani, uu ku bedelo Kulmiye waxa dhalay Wadani. Anu ma arag cid mas-uul ka ah Wadani oo weli tidhi Wadani ayaa ka horreeyey, iska daa inuu dhale eh, ka horreeyey uun xisbiga Kulmiye leh, weli maan arag. Taa waxaanu ka sugaynaa aqoon-yahanka iyo aqoon-yahanada kale hadday cid kale la qabtaba weeyaane, waxaynu ka sugaynaa waxa weeyaan daliilkeedii cidda tidhi Wadani baa dhalay Kulmiya. Dhaliisha barnaamijku waxay afsaar uga ahayd aqoon-yahanka dhaliilo badan oo kale oo uu dabayaaqadii barnaamijkiisa uu hoos dhigay, oo ay ka mid ahaayeen hadallo mas-uuliyiinta Waddani uu ku eedeeyey inay yidhaahdeen, dabadeetana uu afsaar uga dhigay. Anigu tan u adeegsan maayo inaan dhaliilahan Kulmiye hayo oo dhan aan uga faa'iidaysto. Barnaamijka Kulmiye boggiisa koowaad waxaa ku taalla horaa loo soconaya. Kulmiye horadaadu waa halkay wey su-aashu. Horadaan naqaanay sida uu Maxamed ku doodaya hadday tahay wixii looga soo joogay Kulmiye 7-daa sane ee xilka hayeen, musuq baan idinka soo joognay. Haddii hore loogu sii soconayo diidnay ayaanu idin nidhi. Waxaanu idinka soo joognay dhulboob. Haddii taa hore loogu soconayo diidnay baanu idin nidhi. Waxaanu idinka soo joognay waxa weeyaan dadka oo lasii kala fogeeyey oo lasii kala dilay. Haddaad taa aada leedihiin horaa loogu sii soconayaana diidnay annagaa nidhi. Waa laga leexanayaa tubtaa, tub walaalo ah baa oo walaaltinimo ah baa loo leexanayaa, tub wax wadaqabsiya baa loo leexanayaa, tub waxa loo leexanayaa horumarineed. Idinkana waan idinku marti qaadaynaa inaad tubtaa nagula leexa.